Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka hadahan oo kale aad ka daawan jirteen. Laascaanood iyo wararka dagaalka Shabaab ayaan daawada barnaamijkan kusoo koobaya. Fadlan ila dhammayso. Waxaan ku hormarayaa safarkii Xasan Sheekh ee Maxaas, kulanka isaga iyo Cali Jeete, dib u soo celinta Macawiisley iyo jihada loo socdo. Kadibna isla wararkaas Xasan Sheekh ayaan eegayaa iyo sawiro baraha bulshada qabsaday sidaas lamida Laascaanood. Waa subax Isniin ah, 4ta bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka lagula jiro argagixisada oo ay hakisay dowladihii hore. Waxaa shalay isna Maxaas tegay Cali Jeyte, guddoomiyihii degmada Hiiraan ee xilka qaadistiisu ay muranka dhalisay. Ninkan ayaa hormuud fiican u ahaa dagaalka lagula jiro argagixisada. Wuxuu ku jiraa dadka naadirka ah ee sida dhabta u muujiyey in laga adkaan karo argagixisada. Cali Jeyte waxa uu la kulmayaa Madaxweyne Xasan. Waxaa kaloo halkaasi ku sugan xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ilo gaar ah ayaa u sheegay warbaahinta in safarkan ka hor ay wada hadleen reer Hiiraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo lagu ballamay in la isugu yimaado Maxaas si inta dhiman loo dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in dib loo abaabulo ciidanka Macawiisley oo ay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka. Haddii taas loo baahan yahayna reer Hiiraan waa muhiim. Cali Jeete ayaa ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey maamulka Hirshabelle, welina khilaafkaas lama xallin, waxaana la filayaa iyada oo la eegayo baahida loo qabo in si midnimo loo galo dagaalka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh xalliyo arrintaas. Dad badan ayaa qabaa in marxaladan dagaal uu Cali Jeyte muhiim yahay, kaas oo muujiyey daacadnimo dagaal iyo abaabul loo riyaaqay. Safarka madaxweynaha ee Maxaas ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan madaxweynuhu sheegay inay dib u hagaajin doonaan qorshahooda dagaalka. Waxyaabaha dib loo abaabulayo waxaa ka mid ah ciidanka la yiraahdo Macawiisley. Sidoo kale waxaa muhiim ah in hoos loo dhigo dhammaan khilaafyada siyaasiga ah inta lagu jiro dagaalkan. Dadka qaar ayaa ku tirinaya in madaxweynaha ay la gudboon tahay inuu reer Hiiraan ka dalbado inaan wax siyaasad ah maanta la furin oo marka hore loo dhaqaaqo in argagixisada laga soo dhammaystiro Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna loo soo wada jeesto doodaha siyaasiga ah iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka qaldan awood qaybsiga. Dhanka siyaasiyiinta reer Hiiraan ee jooga degmada Maxaas waxaa laga soo warinayaa inay u diyaarsan yihiin inay madaxweynaha si buuxda ugu garab istaagaan dagaalka oo aan shuruudo badan iyo cadgoosi siyaasadeed midna la eegin wakhtigan oo ay Soomaaliya ku jirto guluf dhab ah oo ay isaga saareyso argagixisada. Kadib Maxaas waxaa sidoo kale la filayaa inuu Madaxweyne Xasan maalmaha soo aadan tago gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo iyadana laga abaabulayo ciidan Macawiisley ah. Kadibna Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ayaa qaadi doona dagaal wadajir ah oo argagixisada si buuxda loogu soo dhaafinayo labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle oo iyaga loo qorsheeyey wejiga koowaad ee dagaalka. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag fadlan. Warbixintaas dhinac haddii aan iska dhigno, markan isla warkaas Xasan Sheekh ayaan eegayaa. Sawirkii tuutaha ee Xasan Sheekh siiyey qeyb ka mida jawaabtii uu ka rabay shacabka Soomaaliyeed. Warbixintaas ama ciwaankaas muxuu ka dhigan yahay? Aan isla eegno warbixintan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. Halkan wuxuu madaxweynuhu ka bilaabay dib u habeynta Macawiisley, xalinta tabashooyinka reer Hiiraan iyo dib u hagaajinta qorshaha dagaal ee ciidanka xoogga dalka. Laakiin sheekada maanta qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida waa sawirro iyo muuqaal ay Villa Soomaaliya sii deysay oo ah Madaxweyne Xasan oo xiran dharka ciidanka xoogga dalka.
Tan iyo markii uu dagaalka dib u bilowday oo uu Xasan Sheekh ku soo laabtay xafiiska, waa markii koowaad ee la arko isaga oo xiran dharka ciidanka xoogga dalka. Sida ay dadweynaha uga falceliyeen sawirada ayaa noqotay hadal hayn ballaaran. Dadku waxay u qaybsameen kuwa qoraalle ka sameeyay sawirada, kuwa u adeegsaday inay ka dhigtaan sawiradooda rasmiga ee Facebook, qaar saartay dhabarka dambe ee Facebook-ga, iyo kuwa istooriga ku muujiyay falcelintooda sawirada. Xasan Sheekh ma cusba, sawiradiisana ma cusba, laakiin inay sawiradan noqdaan kuwii ugu hadal haynta iyo adeegsiga badnaa waayadan waa fariin ku socota ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha. Waxaa loo arkaa dareen weyn oo shacbi ah oo ku wajahan dagaalka. Madaxweynuhu wuxuu marar badan ku celceliyay inay muhiim tahay in loo midoobo dagaalka argagixisada, inaanay jirin meel dhexe oo la istaago, iyo inuu dagaalkan ku xiran yahay jiritaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo rajada jiilka soo socda. Haddaba sheekadan waxaan ku soo koobaynaa fariinta ay Xasan Sheekh iyo ciidankaba siinayso sida looga falceliyay sawiradan. Aqbalidda shacabka ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Shacbiga Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalad ay argagixisadu iska gumaado iyaguna aanay waxba ka oran. Waxaa la soo maray xilli uu qofka arko koox argagixiso ah oo geysanaysa faldambiyeed uuna ka aamuso, iyo xilli laga baqo in aragti laga dhiibto qoraallada iyo warbixinada liddiga ku ah argagixisada. Hal sano oo dagaal culus kadib, shacbigu waxay tuureen cabsidii argagixisada. Sida madaxweynaha iyo tuutaha iswata looga falceliyay maanta waxay caddeynaysaa inay shacabku qaateen dagaalka. In halkan la soo gaaro waqti badan iyo wiilal badan ayaa u maqan, laakiin waa faa'iido weyn in la soo gaaray maalin ay shacabku dhihi karaan argagixisada intaas ku joojiya oo isaga baxa dalka. Waxay ka dhigan tahay in shacabka madaxweynaha uga soo jawaabeen qayb ka mid ah codsigiisii ahaa dagaalka loo midoobo, qof walbana xoog, xoolo iyo dareen wax u bixiyo. Qaybta labaad ee ku hartay shacabka ee ka dhiman codsiga madaxweynaha ee dagaalka waa in la arko shacabka oo ciidanka u aruurinayo xoolo, dhigaya isu soo baxyo lagu taageerayo ciidanka xoogga, iyo dhalinyarada oo isu diiwaangelinaysa dagaalka ama dadka waxgalka ah oo taagan furimaha, taas oo si buuxda Soomaaliya uga dhigi karta dalka caagan argagixisada. Qaybta hoose adiguna fikradaada daawada fadlan igula wadaag, waa inoo muhiim barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka aad la socotaan. Markana wararkii ama warar la xiriira dhankaasi iyo Laascanood ayaan eegaya.
Ah jabhaddii SNM oo difaaca Berbera, gobolka Saaxil Berbera difaaciisii xoreeye dhulka markii hore, iminkana jabhaddii oo soo rogaal celisay weeye, maadaama buurtii ay ciidamo galeen. Ciidankaa buurta galay aan ahaynba Isaaq ba ahayn ee Mareexaanka sheegtay. Iminka markii hore waxaan ku tixgelinaynay reerkaa ay dabada soo geliyeen, iminka laakiin waxaa caddaystay inay yihiin dad Mareexaana oy ku warsanayaan dadkii la laayay iyo kuwa halkanba ay ku faanayaan. Nimankaa galay buurtaasi jabhaddaan cidnaba ahayn iyaanu u samaysanay anigoo jabhaddii. Waxaanaanu ciidankaa buurta ee shalay lagu dhawaaqay ururintiisii iyo diyaargarowgiisii ayaan ka shaqaynayaa iminka. Waxaan nin waliba halku joogo waa inuu yimaadaa. Ilka Case guddoomiyihii ciidanka, taliyihii guud ee ciidanka SNM geed galoolu ahaa markii hore, waa garanaysaa. Raggaa buurta galay waxay arkeen ragga xiliyahooda ku tumanayaan ee buurtaa ku noolaan jiray ee reeraha buurta dega, raggii ka mid ahaa ee lixle lahaa ee lahaa dhakafiis lahaa ee sumuni lahaa alla ku qabayey, raggiiba xiliyahooda maanta ku tumanaya sharaftoodii. Raggii la xasuuqay ee dadka loo xasuuqay madhay ayuu maanta xiliyahoodii ku tumanaya. Kaasaanu diidannahay inuu annaga buurtaa dhinacaa aanu ka joogno inuu ka soo dhaadhaco, waanu diidanay, mana ogolin. Halkiisaa lagu imanaya toddobada waddaa buurta ka soo dhaadhacaba, toddobadaba ciidan baa ii jooga. God walba ninka yaqaan baanahay, god uu iga geli karaa aniga ma jiro.
Karaa ma jiro. Waxa weeye ciidanka waa diyaar, cid walba wuu leeyahy. Difaaca Berberaanu nahay, nin walba meel buu daylahaa aanu difaaca Berberaanu nahay. Cidna uma jeedno kale oo qabiil uma jeedno, cidna uma jeedno. Difaaca Berberaanu aniga kuwaa uu la joogaa ninkaasuba.
Deegaankayga waa ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Hargeysa. Deegaankaasi waa deegaanka Somaliland xidhiidhiya ee isku socodka weeyaan. Waxa weeyaan waa halbowlihii Somaliland. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax rabasha iyo wax nabadgelyo daraa midna kama ogolin. Waxa weeyaan anagu deegaankii dhallinyaradii deegaankaanu nahay, odayaasheedu horey u hadleen, qoladeeda jabhadda waxa weeyaan dee madaxooda u sarreeyaana waa hadlay. Annaganoo garabka dhallinyarada ka hadlaya waa ku raacsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan annagu deegaankayaga intaasoo dhan ayaanu dii sheegnay shicibka reer Somaliland iyo cid walba waxaan u sheegaynaa oo arrinkaasi quseeyo inaan wax nabadgelyo daraa midna aanaan ka ogolayn. Waayo waxa weeyaan deegaankayaga hanti badan baa daadsan, xoolaha yaal jooga, dumarkayaga iyo maatideedii meel walba way joogaan. Wax rabasha iyo wax nabadgelyo daraa midna kama ogolin. Dadka buurtaa ka soo hanjabayana waxaan leeyahay ee buurtaa ka soo hadlaya iyagoo dadkayagii laayey, waxa weeyaan islaamo halkaa waddanka islaamihii agoomeeyey, waxa weeyaan iyo qarankiiba. Waxa weeye maanta halkay qaranka ka taageeri lahaayeen, inay garab geli lahaayeen, nimanka halkaa weliba soo hanjabayay inta dad laayeen dad ku maqan yihiin ee wax heshiisana ogolayn. Dowladda iyo ciddii Somaliland ka mid ahaydna marka hore baa cafis u bixisay, ee haddana maalin walba soo hadlaya, soo hanjabaya ee Daaroodka sheeganaya. Anagu dee garan mayno waxane Daaroodku cid rag bay naga qabaan, rag bay naga qabaan geesiyaalo lixda ka mid yahay. Raggii caynka ahaa, raggii naga qabay, niman kale waanu nahay. Wax naxariis la idhaaho naga dhexeeya ma jirto. Marka jabhadda maanta halkaa buurtaa Heegabana waxaan u samaynaynaa oo ay odayaasheeda iyo deegaankaygu u sameeyeen wixii alla wixii buurtaa jabhad ku jira inay ka hortagto. Waxa weeyaan jabhad jabhadun baa laga horgeeyaa, jabhad jabhadun baa laga horgeynaya. Jabhaddaa inaanu ka hortagno annagu deegaankayaga Berbera ee Saaxil inta xukuntoo dhan ee ilaa Burcaa ilaa Hargeysa waxba kama ma ogolin. Gabadhida halkaa maraysa ee gaadiidka ee Berbera wax ka soo.
Waxaan maanta ka caddaynaya, shalay waa tan ku dhawaaqnay jabhad Dulmidiid leedo oo buurta Hegabo way joogaan. Jabhaddii Hegabo kaa aad taagan waa guddoomiyihii SNM ee buurahan markii aydha soo galay ka soo awaariyo Dhagaxbuur ka soo hanqaqaaday. Markii uu arkay buurihii in layska soo galay oo rag sharaf lahaa xiliyahoodii lagu tumaanayo la laynaayo, waa lagan maanta ciidanka waa kan lagu sii wadaa hubsanaayo buurta Hegabo joogay. Annaguna shalay sidaan ku dhawaaqnay dib ugamaanaan noqon. Cid loo jeedaa ma jirto. Anshaxumada kuwa la soo fadhiistay buurtan iyagoo xiliyahoodii daadsan yahay Laascaanood iyo inta la mida guryaha dhexdoodii maanta wax ka wadwada, kuwaa weeye kuwaanu ka adkaysan kari weyno, kana adkaysan kari mayno. Wallaahi anaan ka adkaysan karno, bilaahi ka adkaysan karno. Dhaartaas waa naga dhow. Ciidanku waa iska diyaar, waa laysu tegaya. Geedgaloola uga xeraa, hudda xaalweyn biyaala ee sara uga xeraa,